Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey howlo ay ku xoojinayaan ka hortegidda xaalufinta dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha, iyagoona ku soo bandhigay deegaanka Ceelmacaan oo ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe gaadiid si qarsoodi a ugu rarnayd dhuxusha. Wuxuuna maamulka uu u soo jeediyey dadka ka ganacsanaya jarista dhirta inay ka waantoobaan, maadaama xaalufinta dhirtu ay saameyn ku yeelato nabaadguur ku yimaada dadka iyo deegaanka. Xaalufinta jarista dhirta ayaa waxa ay dhibaato ku leedahay nabaadguur ku yimaada deegaanka iyo abaaro si isdabajoog ah saameyn ugu yeelata deegaanka, dadka iyo xoolo dhaqatada. Qaar ka mid a dadka deegaanka Ceelmacaan oo ka hadlay arrinta jarista dhirta ayaa tilmaamay inaysan marnaba ogolaan doonin in laga xaalufiyo dhirta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa lay dhahaa Faaduma Abuukar Buraale aa lay dhahaa, Ceel Macaanaa deganahay. Madaxweynaha Farmaajo iyo wasiir ku-xigeenka, dhuxushaan iyo dhirtaan laisku dagaalayo, anaka dhirteena ma ogolin, geedeena inaa la falo ma ogolin, dhuxul inaa laisku doolaguba ma ogolin.
Magacayga Roobey Calgurey la yidhahaa. Waxaan rabnaa inaan oo ii sheeg madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegayaa in oo nagala dhaaf, in madaxweynaha Hirshabeelle waxaan rabnaa in nagala dhaafo Bashaqle iyo Ceelcaddo, in oo laga dhaafo dadka xaalufihaayo oo isheeg walaalahayna isku diraayo in laga dhaafo aan rabnaa.
Magaagay Kaltuumo Ismaa Musdhaf. Waxa waaye qaxooti ana wadankan ammaangeliya an koyni, haddana rafaad iyo dhib iyo leela sheego iyo geedi la gooye iyo raga meeli iska dhamaayoye. Anakii berku noolaadaan mal hadda meel un nagaran makasaan intan ammaan an koynay, haddana meelaanka rafaadsan.
Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Axmed Shiidka, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka laga dhaxlay xaalufinta dhirta deegaanka, wuxuuna baaqu diray dadka ku howlan xaalufinta dhirta inay ka waantoobaan.
Haddaan ka maamul ahaan nahay, waxaa mas-uul ka nahay dadka iyo deegaanka iyo muxuu ahay dunyada. Dadkii, deegaankii, dunyada ayaa mas-uul Ilaahay nooga dhigay. Dhirta la jaro waxay la mid tahay naf ibni aadam lagoy la mid tahay. Dheeldheel maahan dhirta inaad baabi'isa ma ahan. Marka waa inaan badbaadinaa ummadda kale oo ogol oo raalli ka ah in bahashaas dhibaato ay keenayso. Xaalufintaas ayaa dadka ka tiro badan, dadkaas ayaana muxuu ahay nagu taageersan. Laba qof iyo saddex qof oo dan qaas ee wadatana warkooda kuma jirno. Waxaan go'aaminay oo markaan fadhiisanay, istusnay culamaauddiinka, akhyaarta kullina wadoonnada lala tashtay, waxaa soo baxday in go'aan adag aan wada qaadanay in la joojiyo shididda dhirta iyo muxuu ahay xaalufinteeda.
Xaalufinta dhirta taasoo caqabad ku noqotay bulshada ku nool deegaanada iyo gobollada dalka Soomaaliya. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.